Saaxib, horta garyaqaan wax xirtay in adeerkiis ninkii Cali Aadan Muumin xiray oo Macalin Mahdi la yidhahdo, reer Xaaji Saleebaan oo Faarax Rooblaa baa xiray.
Sidii haddii.
Soo reer Xirsi mise Faarax
Mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa.
Haa, in adeerkiisa loo adeegsaday.
Maya, mas madaxa laga dilaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ninka u taliya.
De waa nin la dayacay ninka Habargidir.
Okay, ninkan Ninkan garyaqaana laba qodob buu maalin dhowta ka hadlay: in meeshaasi ay ka jirto qabiil, inay dowladda gacanta ku dhigeen dhallinyaradoodii, diblomaasi baasboora la siiyey, lacaga ay qaataan, dhalinyaro kalena lagu dulmiyo.
Maya.
Weliba nin dhalinyara oo diroo gaadsan oo meesha soo saaray, magaciisa ee Muqdisho jooga, Bufaal miyaa la dhahaa? Buuflo buu halkaa soo saaray. Okay, wuxuu yidhi haddaan loo sinayn tan dowladnimo maahan buu yidhi. Waa dhaliil uu u soo jeediyey dowladda federaalka. Dowladdana waa loo sameeyaa. Dhalinyarada idinkaa ku kalifaya meelo xun inay aadaan buu yidhi. Khalad kuma leh in la xiro lagu degdego.
Habeennimadii xalay, weliba saq dhexe, waxaan idiin soo gudbiyey, weliba waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee social media soo geliyaan ahaa sawirkii garyaqaan markii la xiray. Kadib marka waxaa ka dambeeyey gabar Luzina la yiraahdo, wiil la yiraahdo Yusuf walba, waxaas waxaa la u boss isna way badnaayeen. Marka hal mar waxay la fiirisaa u boss oo markii garyaqaan la xiray ku jeesteenayo oo intuu soo qaatay gaari xabadda aan karin, ciidamadii beeshiisa Abgaal ah intuu gaal iska dhigay ee ku bashaalaya magaalada. Hal mar waa ka muuqaalkiisa isna ila fiiri. Maxaa ka dambeeyey marka? Macalin Mahdi yaa isla markii intuu soo qabtay yuu kusoo daabacay beejkiisii oo uu yidhi Yuusuf Hebel Cali, hadda magaciisa ma xasuustee, oo isagana markaan lasoo qabtay, isagana liinta lala cabsiiyey. Garyaqaan baa ka horreeyey, Lucina ku xigtay, muxuu ahaa sayig, waa dhalinyar un ciidda ka badan unba xalay yaa lagu ururiyey. Dhalinyaradaas waxaa lagu haystaa kicin baraha bulshada. Waxaan ogeen oo weligeedba caan ahayd oo la garanayaa, dowlad markii ay meel ay ka jirto qof uu qabsado, tolkiisa qofkaas ku hareereysan inay meesha ka beriseeyaan oo tuubada intay xiriirsaan iyaga ay dhuuqaan. Kenya haddaan usoo qaano tusaale, haddaan usoo qaano mataqaanaa wadamada deriska nala ah ee sida Ethiopia, Jabuuti oo walaaladeen ah, Ismail Margeeda ku hareereysan waa family, Xasanna family baa ku hareereysnaa oo baasha la dhuuqay. Dadkii la dhuuqay waxaa ka mid ah Bilaal Bulshaawi oo adeer uu yahay, xaggan abti uu yahay, yaa dhankaa intay tuubada uga suran tahay la dhuuqay. Marka tuubadaa uu Bilaal uu dhuuqayey waxay noqotay xoogaa tuubadii dhexda ka yar dillaacday. Dhexdaas waxaa ka dhuuqayay marka kuwa yaroo tiktokley ah oo iskugu jira mataqaanaa Habar Gidir iyo Murursade iyo Dir iyo way fara badnaayeen. Yaa tuubada qayb ay luus ka ahayd iyo ka dhuuqayeen. Intii wuxuu isku dayey marka garyaqaan inuu kasoo xiro oo uu yiriba baasha dhan waa qabiil, ninkaas besa la waxeeya. Wiilkaas waa sax, meesha uu ka beriseeyaa, laakiin wuxuu sameeyaa markuu kasoo qaado dowladda, kuwan dhalinyaradan la joogo ee isaga ogol gacantiisa waxbuu gaarsiiyaa. Markay Jabuuti ay tageen, waxay anagoo iska fadhino waxba lacagay filaynin, Bilaal wuxuu noo keenay 1000-1000 dollar buu noo qaybiyey. Markaan tagnay Hirshabeelle, sidaasoo kale $500 iyo $1000 qaarkood yuu noo qaybiyey. Markay tageen Laascaanood, sidoo kale 1000 buu u qaybiyey. Iyadana ka badan ha helo, laakiin wax unbuu gaarsiiyey. Dadka qaar waxba may gaarsiin lahaynba, waxay dhehayaan meesha waxaana lagama siininba, way iska aamusi lahaayeen, kumana tegi karaan wasiirada oo isaga ku gudban, laakiin waxuu gaarsiiyey. Marka saaxiibkeen wuxuu yidhi aniga oo reer hebel ah, ma anigoo Hawiye ah, ma anigoo Hiraab ah oo Hawiye ah oo mataqaanay Habar Gidir ah oo ah muxuu ahaa reer Xaji Saleebaan, miyaa la itaaban karaa? Shuuta muxuu yihi cunuga xunka ilmaha argixisada yararka soo qaqabanaya, aniga muxuu leeyihi? Maxaa ka dambeeyey? Cabaad markii dambe marka dambeysay Daahir Calasow iyo dhalinyarkaa baraha bulshada soo fadhiistay xalay waxay dhan waa inaan xoreynaa, waa inaan mataqaanay Habargidirta la yaqaanay ee birta calashatay inaan noqono wey, waa inaan gunnimada ka baxnaa. Iyagana xalay qayli iyo xalay baraha bulshada mataqaanaa ayay qabsatay. Laakiin iyagoo wiilashii iyo gabdhihii waxay ay xiran yihiin yaa waxaa soo baxday marka tii maanta ka dambeysay Diyaaradihii Puntland iyo Jubbaland iyo hawsha taa waa la mashquuliyey. Marka meeshaas laba dhacdo oo waaweyn oo isbuucan baraha bulshada qabsan lahayd yaa meesha ku saqiiray. Mid waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Jigjiga oo baraha bulshada si weyn shalay u haysatay, oo caalamka dhan Aljazeera meel kasta laga daawacayo, laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkiisii lagu soo dhoweeyey oo Abiy ku soo dhoweeyey. Ceeb weyn bay ahayd tii waxaa lagu daday. Marka tan baa kaga dambeysay. Tanna waxaa la dhacday iyadana oo maanta baraha bulshada saameyn yeelan lahaydna, taasaa iyadana mataqaanaa maanta yaa lagu cunay. Tan baa marka u dambeysaa saameyn mataqaanaa yaa yeelatay. Okay, magaalada Muqdisho markaan tagna, marka magaalada Muqdisho xilliyo kala duwan bay horta soo martay. Dowlad bay soo martay. Markii dowladda ay joogtay Maxamed Siyaad Barre, dad gaar ah yaa xilliga iyada, inkastoo dowladda ay dadka wada helayeen, laakiin dad gaara la naas nuujin jiray. Beesha uu ka dhashay madaxweynaha yaa naaska saa u nuugay, waa la ogaa. Waxaan xasuustaa mid ka mid a bayloodyadii waagaa la tababaray oo waa dhaweyd waraysa laga qaaday, wuxuu yidhi markii bayloodyo aan u tababaranaynay waxaan ahayn buu yidhi annaga oo ilaa 200 gaarayo ayaan nala tababarayay miiga. Waxaa ku soo baxday buu yidhi 30, inti kale mataqaana way hareen. Waayo waxaa lagu gelinayaa meel fuusta ah, markaasaa saasa lagu gedinayaa. Marka waayo miiga de wareegaya soo maha, isgedinaya in marka aad matagin baa la rabaa, markaa soo baxdana aad caadigeeda ahaato, aad isbedelin. Dadkii way hareen, in yar baa soo hartay. Waxaana lagu soo daray wi marka dhowr madaxweynaha ay qaraabo yihiin oo imtixaankan iyo waxan dhanba aan soo marin, dugsi sare iyo jaamacadii waxaan aan soo arkinba weligoodba aan lagu soo daray. Markaasaa markii na la geeyey meeshii beeloodnimo lagu baranayay, nimankan waa waxaa weeye hadday bilow yihiinba wixii dugsiga sare lagu baranayay iyo ku weydiinayaan maxaa waa lanaas muujinay. Marka hadda aanu imaano dowladdan hadda joogto, Abgaal baa iska leh, Abgaal yaa iska leh naaskan irmaan. Marka iyagaa nuugayo, hadduu ciidan yahay, hadduu civil yahay, hadduu wax walba yahay, iyaga amaa mataqaana iska leh. Baasaboorrada diblomaasiga ee qaateen maanta iyagaa iska leh, haa, laakiin berri markii dowlad kale timaado, taa kale ma haddana dadkii ka imaanayo yaa iyadana qaadan doona. Africa taas laga wadaagaa, Africa oo dhan bay taas yaa laga wadaagaa. Laakiin maanta xilligan aan taagana, annagoo ree hebel ah, annagoo ree hebel ah, macalimaadii wuu soo afjaray. Cali Aadan Muumin buu afka intuu ku jabiyey iyo hadda kahor ku xiray. Xalayna ninkan wuxuu yidhi waxaa ii imaanaya walaalkay Macalin Mahdi, hadduu ii xiro haddii la socdo reer Xaji Saleebanow ha la kaco, mudaarada ha la sameeyo, ha la isoo daayo, xoog ha lagu soo fasaxo. Cidii u tagtaa la waa kuwii u tegeyna waa la xiray iyagan. Calaa kulli xaal doodaas weli way taagan tahay.